Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka aad kala socotaan warbaahinta Caal Media 24. Anigoo Cali Sheekh Maxamed aan idiin tabiyo wararka ugu dambeeyay ee xaaladda magaalada Gaza, dagaalada Falastiin iyo Israa'iil, halka xaalku uu marayo maalmihii lasoo dhaafay oon kala maqnayn, maxaa isbeddela oo dhacay 30 maalin oo dagaalku u buuxsamay, maxaa Israa'iil horumar ay ka gaartay soo deynta maxaabiista ay ballan qaadeen isxabadda joojin doonin ilaa ay soo deysato. Duqeymihii ugu dambeeyay Israa'iil oo noqday kuwa lala beegsado xarumaha isbitaalada iyo goobaha qaxootiga ee dadka rayidka ay gabaad ka dhiganayaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Caal Media 24. Taan ugu cusubta daawada YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, video noo share garee, like-na noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Mahadsanidin. Aan ku bilownay xaaladii ugu dambeeyay magaalada Gaza. Dagaalada Falastiin Israa'iil u dhexeeya ayaa cirkas kusii shareeraya, iyadoo 30 maalin u buuxsantay inta dagaalku uu soconayo. 7dii bishii Oktoobar ayay ahayd maalintii Xamaas subax hore LC ay ku kalaheen dhanka Israa'iil deegaano ku yaala iyo saldhigyo ciidan weerar xooggan ay ku qaadeen, taas oo keentay in dad badan ay halkaasi ku laayaan, kuwo badan ay kasoo qafaashaan. Dhacdadaas wixii ka dambeeyay, Israa'iil waxay bilowday duulaan xooggan ay ku qaaday magaalada Gaza, kuwaasoo u badan duqeymo ay magaalada ku garaacayso oo dhanka badda, cirka iyo dhulkaba kaga imaanaya. Dad aad u fara badan oo Falastiiniyiin oo lagu sheego 9,500 oo qofood inay kor u dhaafayaan ayaa ku geeriyooday, halka dad 25,000 oo qofood la sheegay in hadda ku dhow yihiin ay dhaawac noqdeen. Daanta Galbeed oo iyadan dagaalo aysan ka socon ayaa Israa'iil dad badan oo shacab ay ku xasuuqday, iyadoo dhowr boqol oo qofoodna dishay, kumanaan dad ana dhaawac ay yihiin, halka dad badanna laga xirxiray halkaasi. Dagaalada way sii soconayaan, Falastiiniyiintu weli waxay gantaalo ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Sidoo kale waxaa shaqaaqooyin ay ka bilowdeen xuduudka dhanka Lubnaan oo Xisbullah ay bilowday inay weeraro ku qaado dhanka Israa'iil. Dhanka Yemen iyadana weeraro ayaa ka yimaada Xuutiyiinta ku sugan ay gantaalo kusoo weeraraan Israa'iil, iyadoo Maraykanka iyo qaar ka mid wadamada Carabta oo badda iyo dhulkay soo mari lahaayeen ku hareeraysan ay ka hortageen gantaalada Israa'iil ku socday. Dhimashada ayaa sii socota, waxaana la sheegay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil inay ku qaaday isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Gaza ku yaala, gaadiid ambalaas oo dhaawacyo waday iyo xeryaha qaxootiga dadka barakacayaasha ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin. Maalmo ka hor waxaa la ogay xerada Jabaliya in weeraro xooggan ay ku qaadeen Israa'iil, taasoo keentay in dad badan ay dhintaan. Waxaa cusub in maantana ilaa xalay weeraro ay Israa'iil ku qaaday xerada lagu magacaabo Maqaaziya oo ku taala Gaza, taasoo la sheegay inay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 47 qofood, halka lix qofood oo kaleetana lagu dilay isla Jabaliya oo weeraradu weli ay ku soconayaan. Isbitaalada Al-Shifa, Indonesiya, Al-Qudus, isbitaalada ugu waaweyn guud ahaan ku yaala magaalada Gaza, ayagana weeraro ayaa albaabadooda lagu garaacaya oo diyaaradaha iyo taangiyada ayaa duqeymo xooggan u geysanaya. Dhimashadu marmar ka dambeysa kor ayay usii socotaa. Baaqyo badan oo caalamku ay u soo jeedeen Israa'iil in xabadda ay joojiso si gurmud bini'aadimo loo gaarsiiyo magaaladaasi Gaza ee burburka xooggan loo geystay, way kasoo horjeestay, waxayna sheegtay inaysan marna xabadda joojin doonin inta ay maxaabiista Xamaas ay gacanta ku haysay kasoo daynayso. Welina in maxaabiist lasoo daaya iska dhaafe, ciidamada Israa'iil ayaa jab aad u xooggan uu soo gaaraya. Ururka Xamaas oo dagaal xooggan kula jira Israa'iil iskuna hayaan gudaha magaalada Gaza iyo hareeraheeda waxay sheegeen in ciidan fara badan oo Israa'iiliyiina ay laayeen, sidoo kaleeta 24 gaadiidka dagaalka oo Israa'iil ay leedahay ay burburiyeen ilaa iyo hadda. Maxaabiista Israa'iil laga hayay ee Xamaas ay gacanta ku dhigtay ayaa sidoo kale Xamaas garabkooda militariga Qasaam waxay sheegayaan 60 ka mid ah inay duqeymaha Israa'iil ay sameynayso ay ku geeriyoodeen. Wadahadallada maalmihii ugu dambeeyay soconayo ayaa Maraykanku wuxuu ku doonayay in xabadda la joojiyo maalmo kooban, kadibna dib loo bilaabo. Doorashada Maraykanka oo sanad uu ka dhiman yahay ayaa waxaa soo baxay kala qaybsana xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, maadaama madaxweyne Biden si indhala-aan Israa'iil u taageeray in shacabka Falastiiniinta ay layso. Dadka Muslimiinta Maraykanka ku sugan ayaa Biden u sheegay inaanay cod siin doonin haddii xasuuqan uu sii taageero, wuxuuna soo diray wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Bariga Dhexe. Israa'iil kulmo uu la yeeshay oo aan la ogeyn waxay ka wada hadleen, hase ahaatee asagu uu ku sheegay inay ka wada hadleen sidii xabadda lagu joojin lahaa. Israa'iil diidmo ayay ka hor keentay, waxaana Israa'iil ay sheegtay wasiirro u hadlay inay furan yihiin in xitaa nuclear ay Gaza ku garaacaan. Antony Blinken sidoo kale madax Carbeed oo wasiirro ah ayuu kula kulmay Jordan, waxaana la sheegay inuu goodin badan ka hor sameeyey, taasoo ku aadan in la taageero Israa'iil xaq ay u leedahay inay isdifaacdo, sidoo kaleetana kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta aan marle soo dhaweysan, asagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabka Falastiiniyiinta ee xasuuqa badan uu ku dhacayo raashin la gaarsiiyo, inkastoo shidaalka weli aan la ogolaanin in loo gudbiyo. Maanta ayaa la filayaa in magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed uu kula kulmo madax uu ka mid yahay Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dhanka Turkiga u safro, halkaasoo banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeeda xasuuqa Israa'iil ay ka soconayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in diblomaasiyadda Shiinaha ay xoogeysatay Iyadoo diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha Wang Yi uu maalmihii lasoo dhaafay waday wadahadallo ku aadan sidii xabadda lagu joojin lahaa, isagoo wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo kan Falastiin. Sidoo kale dowladda Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay sidii arrintan loo fududeyn lahaa. Sidoo kale xarumaha jaamacadaha ee ku yaala Gaza oo ayadana dad fara badan ay ku aruureen ayaa duqeymo xooggan loo geysanaya, waxaana duqeymihii ugu dambeeyey meelaha lala beegsay ka mid ah jaamacadda Hazar, xarun ay ku leedahay magaaladaasi Gaza. Dowladaha sidoo kale xiriirka u jara Israa'iil iyagoo ka jawaabaya dhibaatada xooggan Israa'iiliyiintu ay shacabka Falastiiniinta ku hayaan iyo bini'aadanimada ay ku tumanayaan ayaa sii badanaya, waxaana ugu dambeysay dowladda Jaad oo safiirkeedii ka joogay magaalada Tel Aviv dib ugu yeeratay. Sidoo kale Tel Aviv waxaa ka soconaya banaanbaxyo ay sameynayaan dadka Israa'iiliyiinta ee ehelkoodu uu maqan yahay, Xamaasna ay gacanta ugu jiraan, waxayna ugu baaqeen dowladda Israa'iil inay ka shaqeyso sida ugu macquulsan oo lagu soo dayn karo dadkooda, waxayna aaminsan yihiin in xabadda oo lasii wadaa ay dadkooda ku baabi'i karaan. Dowladda Israa'iil ayay ka dalbadeen in xabadda la joojiyo si dadkooda ka maqan ay ehelka yihiin dib loogu soo daayo. Wadahadallada soconaya qaar badan oo ka mid ah oo reer galbeedku hormuud ka yihiin, danta laga leeyahay ma ahan in xabadda la joojiyo, laakiin dowladda Shiinaha iyo Ruushka dowlado ay ka mid yihiin ayaa la sheegay inay ka go'an tahay joojinta xabadda, waxaana la aaminsan yahay dowladda Shiinaha ay tahay midda ugu saameynta badan, maadaama hadda ay wada shaqeyn fiican oo dhanka wadahadalka Falastiin iyo Israa'iil ay la leedahay Mareykanka, sidoo kale xiriir fiican ay la leedahay dowladaha Ruushka, Iiraan, Falastiiniyiinta iyo kuwo badan oo ka mid ah dowladaha Carabta. Daawada intaas ayaan qodobkeennii koobnaa kusoo afmeerayna uga hadlayna xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Gaza.